Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ugu yaraan lix qofood oo uu ka mid yahay sargaal ka tirsan hay-adda NISA oo ku geeriyooday isku hornimaada ka dhacay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey qaabka ay wax u dhaceen iyo cidda ay dhex martay dirirtaasi. Ciidamada BSF-ta Puntland oo ku biiray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug kadib amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool oo diiday inay kala shiraan mas-uuliyiinta Somaliland sidii wax looga bedeli lahaa xiisadda toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagan gobolkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo si dadban u sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu hortaagan yahay hagaajinta garsoorka waddanka. Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed oo ka hadlay halka ay marayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya isku hornimaada muddo kooban socday oo ka dhacay agagaarka ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iska horimaadkani ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii loo diiday inay ka gudbaan barta koontarool ee Marina Gate ciidamo ilaalo u ahaa xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi kadib israsaasayn muddo kooban socotay ay dhex martay ciidanka ilaalada xildhibaanka iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa koontaroolka Marina Gate. Israsaasayntani oo socotay muddo cabbaar ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen lix qofood oo laba ka mid ihi ay yihiin shacab aan waxba galabsan, halka afarta kalena ay ahaayeen askartii dagaalantay. Dadka ku dhintay iskuhorimaadkani waxaa la soo wariyey inuu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Carabey, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka yimid goobtaasi ay sheegayaan in sidoo kale askar kale ay ku dhaawacantay iskuhorimaadka. Iska hornimaadkani foosha xun ayaana imaanaya iyadoo dhowaan la sheegay in amar lagu siiyey ciidanka ilaalada ka barta koontarool ee Marina Gate in aysan kasoo gudbi karin ciidamo hubaysan, taasi oo keentay in ciidanka xildhibaan Yuusuf Kabaale loo diido inay ka gudbaan bartani koontarool ee ka mid ah kuwa ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, lagana ilaaliyo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Baaritaanada horudhaca ah ee lagu sameeyey weerarkaasi ayaana muujinaya in qaladka ay iska lahaayeen ciidanka ilaalada uu ahaa xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Mudulood, kadib markii ciidanka uu watay ay rasaasa ku fureen ciidanka ilaalada ka hayay bartani koontarool ee Marina Gate, kuwaasi oo haystay amar la xidhiidha in askar hubaysan aysan ka gudbin bartaasi. Amniga jeegboontiyada dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa si weyn wax looga bedelay kadib markii ay soo shaacbaxday in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladdu ay la shaqaynayaan kooxda Al-Shabaab una fududeeyaan qaraxyada iyo weerarada kale ee laga gudbinayo baraha koontarool ee ku yaala caasimadda. Waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyey dhammaanba saraakiishii gacanta ku haysay jeegboontiyada ku yaala caasimadaasiiba kuwa laga ilaaliyo baraha istaraatiijiga ah, iyadoo halkaasi la geeyey askar cusub lagana bedelay kuwii horey uga shaqaynayay wixii ka dambeeyey weerarkii Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, kaasi uu xoojiyey.
Tuhunka la xiriira in qaar ka mid a askarta dowladdu ay fududeynayaan gudbinta qaraxyada. Waa hagaaga saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku biiray howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Muduga, kuwaasi oo gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka Puntland Special Forces oo loo soo gaabiya magacooda BSF ta, islamarkaana ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada lagu wado inay ka bilowdaan koonfurta gobolka Mudug ee ujeedkoodu uu yahay in deegaanadaasi looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada BSF ta oo ah kuwa uu tababaray, qalabeeyey, mushaarkoodana bixiyo Maraykanka ayaa dhammaadka sanadkii 2021-kii galay dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo dhaliyay in dowladda Maraykanku ay ka jarato mushaarkii iyo qalabayntii joogtada ahayd ciidanka BSF ee Puntland. Isqabqabsi soo jiitamay kadib, dowladda Maraykanka ayaa dib u ogolaatay bixinta mushaarka iyo qalabaynta ciidamadaasi, waxayna go'aansatay in la hoosgeeyo dowladda dhexe oo ay la howlgalaan ciidamada Danab oo ah kuwa iyaga la mid ah oo Maraykanku gacanta ku hayo, waxaana qalinka lagu duugay arrinkaasi dhammaadka sanadkiina weydaartay ee 2022. Heshiiskaasi Maraykanku dib ugu soo celiyey qalabaynta iyo mushaarka BSF ta waxaa ka wada shaqeeyey qoyska Ilmo Diyaano ee gacanta ku haya ciidamada BSF ta iyo saraakiisha Maraykanka, iyadoo sidaasi lagu qasbay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in ciidamada BSF tu ay yimaadaan degmada Wisil ee gobolka Mudug kana qayb galaan howlgallada ka socda halkaasi. Sidaas ayayna Wasil ku tageen xilli degmada Hobyo ay ku sugan yihiin saraakiil Maraykan ah oo qeyb ka qaadanaya howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolka Mudug. Arrintani ay dowladda Maraykanku ciidamada BSF ta u hoosgeysay dowladda dhexe iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ah mid aan farxad gelinin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena waa arrin aysan waxba ka bedeli karin maadaama ay ciidamadaasi yihiin kuwo qarash iyo qalabaynba ka hela dowladda Maraykanka. Madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta ka ag dhow ayaa si weyn uga carooday een amarka uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan kala tashanin ciidanka BSF ta in la geeyo koonfurta gobolka Mudug. Tani ayaana kusoo beegmaysay iyadoo hadda khilaaf sii xoogaysanaya uu u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Deni. Dhowaana warqad laga soo saaray madaxtooyada Garowe lagu sheegay in Puntland ay isku maamuli doonto sida dowlad ka madax bannaan tan dhexe ee Soomaaliya inta laga hagaajinayo qaladaad jira lagana dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Laakiinse Siciid Deni awood uma lahan inuu ka hor yimaado go-aanka dowladda Maraykanka ee maamulka ciidamadaasi, iyadoo ay taasi sii dheer tahay in Deni uu khilaaf kala dhexeeyo qoyska gacanta ku haya ciidamada BSF ta ee Ilmo Diyaano, kuwaasi oo horey ugala dagaalamay madaxweyne Deni iyo ciidamadiisa taabacsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadani BSF ta ayaa ah kuwa muddo dheer gacanta ugu jiray Ilmo Diyaano, kuwaasi oo dagaal adag la galay Siciid Deni, waxaana hadda lagu biiriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kumaandooska Danab ee Maraykanku ku hayo saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khubarada ayaa qaarkood aaminsan in tani ay uga sii dari karto khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, maadaama hadda Xasan Sheekh Maxamuud amar uusan kala tashan madaxweynaha maamulkaasi ku amray in ciidamada BSF ta oo ka mid ah kuwa ugu tayada iyo tababarka wanaagsan Puntland la geeyo koonfurta gobolka Mudug iyadoo aan isaga lagala tashan Siciid Deni. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u caraysan Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey doorashadiisii uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii hore, waqtigaasi oo Deni uu ka gacan siiyey si uu ugu guuleysto kursiga.
laakiinse waxyaabo badan oo dowladda ka rajaynayay ka waayay Siciid Deni sida kursiga ra'iisul wasaaraha. Aan ku siqa wararka ee odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku gacan sayray inay wadahadal la galaan mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee jooga gobolkaasi si looga wada hadlo xasilinta gobolka Sool oo xiisada ay ka taagnayd dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa diiday in ay waanwaan la furaan mas'uuliyiin ka timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ku sugan gobolka Sool, si looga wada hadlo shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay ku dhinteen dadka kor u dhaafaya 20 qof oo ay dileen ciidamada ammaanka ee Somaliland si ay u xakameeyaan dibadbaxyo xargagoostay oo ka soconayay magaaladaasi. Mas'uuliyiinta matalayay Somaliland ee doonayay inay wadaxaajoodka la galaan waxgaradka gobolka Sool ayaa la sheegay inay u badnaayeen kuwa kasoo jeeday gobolka markii hore kana tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee waxgaradka gobolka ayaa diiday in ay la xaajoodaan dadka kasoo jeeda gobolka ee la shaqeynaya Somaliland, taa beddelkeedana ay doonayaan in ay kala hadlaan wixii ka dhacay Laascaanood iyo qadiyadda gobolkaasiba ee mas'uuliyiinta kale ee Somaliland kana soo jeeda beesha dhexe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u diray gobolkaasi si xaalkiisa loo dejiyo mas'uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ee ku jira dowladdiisa, kuwaasi oo isagu maanka ku hayay inay yihiin shakhsiyaadka u darban in ay arrintaasi kala xaajoodaan waxgaradka gobolka Sool. Balse odayaasha dhaqanka ee gobolka ayaa ku tilmaamay caadaqaatayaal mas'uuliyiinta een gobolkaasi ku matala Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna si cad u diideen in ay kala shiraan xiisada taagan. Xaaladda gobolka Sool ayaana weli deganayn kadib dibadbaxyo 2 toddobaad oo isdabajoog ah ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo watay rabshado xooggan, waxaana ay galaafteen ugu yaraan 20 qof oo ay toogteen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa waday iskuday ay ku xakameynayeen dibadbaxyo xooggan oo ka dhashay mid ka mid ah dhalinyarada siyaasadda ku jirtay oo lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood, ciidamaduna ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan wixii dilay, iyadoo markii dambe dibadbaxyadu ay isku bedeleen caro dadweyne oo ka dhana ciidamada iyo mas'uuliyiinta Somaliland. Dadweynaha ayaana dalbanayay in ciidanka Somaliland iyo mas'uuliyiintuba ay iskaga baxaan gobolka Sool, iyagoo ka taagay bartamaha magaalada calanka Khaatumo. Waxgaradka gobolkaasi oo iyaguna shir yeeshay 6dii ilaa 8dii bishani ayaa waxay soo saareen go'aamo culus oo la xiriiray xaalka gobolkaasi, iyagoo ugu baaqay Somaliland inay iskaga baxdo gobolka inta ay ka yeelanayaan shir weyn oo looga hadlayo masiirka beelaha Dhulmahante iyo Fiqishini ee degan gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo mar iskaga baxay magaalada Laascaanood iyagoo ku andacooday inay u turayeen shacabka ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii jamhadda SSC ay dhaqdhaqaaqiyo ka samaysay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waa tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka ayaa si dadban u sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu is-hor istaag ku sameeyey hagaajinta garsoorka waddanka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaaciyey sida kaliya ee Soomaaliya ay ku heli karto garsoor dhab ah oo caadila. Guddoomiye Baashe ayaa hoosta ka xariiqay in garsoorka waddanku uu ka horeeyo wax walba, si uu cadaalad u noqdana ay tahay in loo galo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab mid lamida. Waxaan cid walba ka filaynaa, ayuu sheegay, in loo wada guntado hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa heshiiska garsoorka si ay ummadda Soomaaliyeed u hesho garsoor dhaba oo madax bannaan oo ugu adeega si cadaalad ah oo dhexdhexaadnimo ay ku jirto, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda. Si aynu u helno amni oo ummadeenna midnimadeeda usoo noqoto, waxaan u baahannahay cadaalad iyo garsoor soo celin kara oo cadaaladda ummad ugu adeegi kara.
Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in garsoorku uu shardi u yahay wax walbana ka horeeyo wax kasta oo kale, taasi marka la helo waxaa aaminsanahay in wax kastana ay fududaanayaan, ayuu sheegay guddoomiyaha. Baashe ayaa shaaca ka qaaday in sanadihii dambe uu garsoorku sameeyey isbeddello muhiim ah, balse weli loo baahan yahay in dagaal adag loo galo si uu dalka uga shaqayn lahaa garsoor cadaalada. Garsoorku waxa uu u baahan yahay runtii in loo galo dagaal la mid ah midka khawaarijta, waayo cadaaladdu waa mas-uuliyad wadareed saaran dhammaan saddexda gole oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, fulinta ay ku xigto oo baarlamanku uu ku xigo garsoorka. Intaasi markay gacmaha iswada qabsadaan waxaa soo baxaya garsoor cadaalad ugu adeegi kara shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in garsoorku oo hagaaga micnaheedu uu yahay sarreynta sharciga iyo badbaadada Soomaaliya, haddii xitaa dalka uu ka dhaco khilaaf siyaasiya oo culus. Dhismihii hay-adaha muhiimka u ahaa garsoorka sida golihii adeega garsoorka oo kale waxay ku xiran yihiin labada gole haddii loo baahdo in la fuliyo xukunada iyo awaamiirta ka soo baxday garsoorka. Waxa uu ku xiran yahay labada hay-adood ee kale, marka fulinta iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ah odaygii guud ee dalka. Waxaan dhammaanteen laynooga baahan yahay sidii aan u xaqiijin lahayn in dalka uu helo garsoor mudnaanta leh, cadaaladna ku dhisan. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo hanaanka garsoorka waddanka oo dhowaan ay ka shireen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku gacan sayray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday inuu saxiixo hanaanka garsoorka cadaaladda ah ee waddanka, iyadoo markii dambena magaalada Garowe uu ka sheegay arrinta la xidhiidha garsoorka ee uu diiday. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka mid ah hogaamiyaasha halganka kooxda Al-Shabaab looga xoreeyay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in sida dadka qaar ay la tahay aan Al-Shabaab weli laga gaarin guul weyn, maadaama aan weli laga xoreynin dalka, islamarkaana ay reer Hirshabeelle laba uun mid ay u furan tahay. Waxa uu sheegay in laba mid ay u furan tahay reer Hirshabeelle, annaga oo dagaal kula jirna oo difaacayna dalkeenna inaan dhimanno, iyo annaga oo sharaf leh oo Hirshabeelle ku xaragoonayna in aan ku noolaano. Wax aan ka ahayn labadaasi waa diidnay, ayuu yidhi reer Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada Hirshabeelle. Weeraro ayaa weli nagu socda meelaha ay Hirshabeelle uga dambeeyaan iyo dhinaca Galmudug ayay naga soo weerarayaan markasta, ayuu ku daray hadalkiisa Dabageed. Dabageed ayaa hoosta ka xariiqay in meel kasta oo kooxdani ay dalka ka joogto ay isku mid tahay, maadaama markasta ay dadka Soomaaliyeed uun dilayaan. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay iska celiyaan Al-Shabaab, dowladoodana ay la kaashadaan, waxaana uu sheegay inaanu jirin cadow ka liita Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa Hiiraan, islamarkaana door weyn ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle, ayaa sheegay in geesta kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay gaareen guulo la taaban karo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.